Waanu ku ducaynaa maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray hotel cusub oo loogu magacdaray England Restaurant and Coffee oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Munaasabada xadhiga jarka hoteelkani ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaana bogaadiyey mulkiilaha hoteelkani cusub xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale egas wasiir Cali Xaamud, waxaana yidhaahdeen:
Weyn bay noo tahay in goobo sidan oo kale ah oo meherado cusubihi ay ku soo kordhaan magaalada Boorame. Waxaan u qabaa inay tahay hoodada maamulka dowladda hoose inay ku timiday horumarka noocan oo kale yihi, waanan dhiiri gelinaynaa. Waxaan aad ugu soo dhowaynayaa Hibaaq oo ah gabadha iyadu maanta inoogu soo dartay kafeteriya iyo goob cuntooyinka fudud iyo kuwa culusba laga cuno.
Raxiim, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Hibaaq Cilmi Maxamuud Cumar Xaaji Khayre oo meeshan furtay, waxaan leenahay oo maalgashatay. Hibaaq, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa adeer. Waxaan leenahay Hibaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay cuntada fiican iyo meesha aad maalgelisay ee aad maanta aad noo furtay.
Dhankiisa maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay meheradan iyo kuwo kaleoo ku yaala Boorama ay ka faa'iidaysteen hirgelinta wadooyinka kala duwan ee dowladda hoose ee Boorama ay ka hirgelisay, kuwaasoo uu sheegay inay ganacsataduna ay kusoo hirtaan inay meherada casriya ka furtaan jidadka halbowlaha ee magaalada Boorama.
Hablaha tifka noocan oo kale la yimi waa fara ku tiris. Hibaaq waa uga mahadnaqaynaa magaalada soo kordhisay. Waxaana leenahay Ilaah idhaahdo in annaga mid bay naga anfacaysaayo, taas waxay markhaati noqonaysaa makhaayaddaas. Berigii hore makhaayad mayn halkan cafeteria qurux badan noocani may ahayn, laakiin waxay markhaati ka markhaati kacaysaa waddada qurux badan dhisnay. Soo maa Hibaaqay? Quruxdaasaa quruxda soo jiidatay. Waxaan leenahay horumarka degmada ka socdana ha la garab galo, nadaafadda magaalada ha lanala ilaaliyo. Makhaayadana waxaan leeyahay macmiil bay noo noqonaysaa ilaa la helayo tu kaloo kaasii fiican, laakiin maanta mid kaa fiicani ma jirto.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo dhankiisa hadlay ayaa soo dhoweeyey meheradani cusub, waxaana uu yidhi:
Casriga ah ee halkan looga furay, ciddii ka qayb qaadato Hibaaq ugu horrayso, aad baan ugu hambalyaynaynaa runtii. Hambalyaan leenahay cid kasta oo dhallinyara oo shaqa abuur samaynaysa. Kulley meheraddan dad badan baa ka shaqogeli doona. Intaa ka shaqogalaysa muhiim bay annaga noo tahay. Qofka soo kordhiyaa wax shaqa abuurna ah, businesskiisana kobcinaya, aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.